Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, maqal habboon, nabad iyo naxariis. Ku soo dhowaada sheeko cusub oo aan ku magacownay Shareeran. Sheekadan oo ka turjumaysa dhowr qiso oo dhab ah ayaa idin dareensiin doonta dhadhanka qof waliba qisada dhankiisa taalla. Shareeran waa sheeko shixnadaysan oo shanta qaarad adduunka mid waliba sheedda ka taagan. Waxaan filayaa inay idiin noqon doonto waano iyo tusaale buuxa markii aad dhegaysataan sheekada Shareeran. Sheekadan Shareeran waxaa fikraddeeda iska kaashaday Cabdixabiib Cabdulle Dhoore, Cabdulaahi Xasan Macow Gujre iyo anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey. Waxaana idiin qoray idinlana socodsiin doonaa isla anigoo ah Cabdinaasir Xiirey. Qaybtii sideedaad ee sheekada waxay noo joogtay.
Yaa Ilaahay garanay, war maxay tahay arrintan? Maxaa ka qaldan islaantan maanta? Wax kalaba maxay gartaa? Maxay gartaa? Waa isxasili oo isku xisho. Maxaa dhacay buuqan iyo problemkan iyo haddaan shaqo ka imaanay, dhibaataa jirto, adigana ma buuqada igu jirto xilliga nasiinada iyo guriga aan u imaan lahaa? Maxaa waxaan?
Waa bisal fiicanta, waa igu sii qaylinaysaa maahan oo intaa habeen naag igugu qarowdid, marna ay dhahdid habraha dhaqsima loo soo xiroodo.
Waryaa, may maqlaysaa? Waraa, iga xisho, iga xisho. Waxaa sheegaysa, waxaa la wareegayso iyo waxaan aniga ma garanayo.
Iga xisho, iga xisho. Qayl ma baahni, iga xishoodaad maqaani. Haddii furi maqashii dalqadeeda.
Iga foqorta kuleetka, iga foqo caadi.
Aa kaa fuqaay male, ilaa dalqadeeda maqla ma bakaa fuqaayibo.
War joog, war jooji waxaas, war arrintaa jooji, istaji. War
Wax aa ka joogay male, haddii Wax aa ka joogay male.
war meel ka joogtid hadda. War waxaas qalad waaye, arrintaan aad sheegaysa isxasili ma aha.
Qaladka laftirkiisa sax ii ahay, fura ku yidhi, fur.
Fur, fur, war maxaa waxaas barnaamijka? Fur, war joog, war.
Fur, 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 Soomaali, Soomaali, fur.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii sagaalaad ee sheekada.
War.
Fur, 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 Soomaali, Soomaali, fur.
Waan ku furay, waad furan tahay oo haddana waad furan tahay oo haddana waad furan tahay, saddexdeedana waa qabtay. Bela ku arki wey ruux maxay ahayd? Waaba wax inkaar qabtee. Waxaan arki jiray nin markuu gurigiisa yimaado xasilooni iyo nabadgelyo ku noolaado. Maba tanoo kale weligii maba aragba, waaba inkaarantabe, naga tag.
Waryaa, waryaa, ani waxba igama sheegi karta hadirtaan haddaa madaxayga ka alifici inaa qurux badnaado anaa ku tusinaayo oo magaalka maro.
Meelahaas ku laafiya hadda aragteen.
Maanta aad aan faraxsanahay. Sheedhan sheedhan hadduu farax jira maanta. Shuruf waaka waa faraxsan yahay. Yaa shaqada adduunka soo qabtay, shaqada adduunka. Maxaa dad kala geeyey? Maxaa dad kala geeyey isku diray? Yaa Odashiil iyo weliba duqdiisa Shamso waa kala diraan ku dhahay. Oo Shani idana sheedan kala booday. Shuuriya dalxiiska uu geeyey ana albitarka ah. Haddana waxaa ii dhiman Shukri. Ha si kale ma lahan. Shukri, Shukri oo kale odagaada ma sidaan iga hartay? Yaa oo aawa lacagtii? Maya, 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 ha sameyni, ha sameyni sidaan. Waxaad odayga oo lacagta ka soo qaad wac.
Halo, halo.
Haa, halo.
Haa, ii waran huuna, seeta caafimaad ka hor?
War ii waran, inta iska daysayaa taa qofta taleefonka iga qabanaysay.
Nahayde mid masayrsan oo aan qabay aheede, waana kala tagnaba, madaxana hadduu kala tagnayo waaba fasaxaba.
Haye, bal ii waran.
Marka haddee diyaar garow, gabadha quruxda badneed oo jalaqsaneed oo aan calmadayay waa kusoo doonanayaa, reerkii baan u imaanayaa. Wax allaala wixii aad rabto waa diyaar, anigaa kaa farxinayo, anigaa kaa qoslinayo, soomaada garan? Shaxshax baad noqonaysaa mardhow, shaxshax.
Horta lacag iisoo tuur, bal waa sheekaysanaynaye.
Horta lacagka noo dambayse qaaliyey, wax isku dubirido, wax isku aadiyo, maaragtay, wax isku du waa insha Allah waa kusoo doonanayaa. Waa markii lacag adigaa nici doono, lacag adigaa nici doono, hawsha fududay. Horta beri subax aroortii aan soo kalahaya, waana kusoo doonanayaa.
Adeer, ha isqaldin, yaana lagu qaldin.
Wagarey, naa maxaa tiri?
Horta ani aad isku fac miyaan nahay?
Maya, adna 26 jir hataa, adna 60 jiraan ah, waana tii dee aan ku dhaqi lahaa.
Waxaas laga tagay, lamarkayga intee kasoo heshay? Yaas kusoo siiyey?
Ma lambarkii aad ii qortaa itiriyaa kusoo siiyey? Nabe waxbaa jiray, waaba qof aan fadhin ba ilaa qofka yaa waxbaa qaldan. Lambarka adigaa i siiyey, xiriirka meel fiican buu noo marayay, howshu way inoo hagaagsanayd, nolol iyo farxad baana duli kudmaan aanu ku ballanay inaan wada qaadano. Waa tii aan wada kulannay, waa tii aan wax isla meel dhignay, waa taan wada sheekaysanay, waa tii aynu ku ballannay in nolol macaan oo qurux badan aan wada qaadano. Naa maxaa isbedela? Waa haddeer ila timi.
Hadda warkayga maqal, ani warkaas kuma jiro. Aniga lacag lee rabay, lacagtina waa kaa helay.
Haddii lacag kale aa iiga soo daraysana waa arrin fiican, waa iska qaadanaya. Warkaas inta iga xirto aroos diyaar maaha.
Naa maxaa sheegaysaa? Ma intaada dulow kudmaa jacayl igu abuurtay oo aad xasuus hore i gelisay oo aad nolol iyo riwaayad cusub ii abuurtay oo aad teleefoonka i siisay oo aad naagteydii iyo reerkaygii iyo waxayga aad iga burburisay oo aad been iyo barobaganda miyaad igu wada? Hadda ii sheeg meesha intaad joogta, intaad deganta.
Adeer, isma naqaano, fahanti? Wax lambaraa leeyahan, haddaad dib u soo wacdo shirkadaa kugu dacweynaya, ogow.
Ha, amaanaa leeda waxaas, amaanaa leeda waxaas.
Inkaar qabtadii isugu cuusay, talow maxay ii sheegi doontaa? Hawsheediina waa ka dhamaystay. Mideeda kale horta maxay ii soo wacaysaa inaan hadda aan taleefonka qabto? Halo.
Halo abow, intaasaa kusoo wacayay, maxaa teleefonka iiga qaban weyd? Ani adi iskuma ogeyn in teleefonka laisku dhegeystay.
Waa dareensanahay in badan qof agteyda ku weynna waa tahay. Mideeda kaleetana geed aa miro ka guratay dib in looga laabto ma aha walaasha, waa fahantaa umaleya. Haddii aan kugu mashquuliyana danteeda waa gaaray, maadaama awalba jirkaada oo keliya aan u socday. Waxaaba hawsheeda waa qabsaday walaalay, dib u laabo.
Abow, maxay tahay hawsha aad raadinayso aa hadda gaartay?
Hawsh waa dareemi kartaa kulley. Aniga adi dalxiisaa soo qaadanay, waa soo baashaalnay. Noloshana ani ahaan waxaan u dareensanahay in lasoo baashaalo, kadibna qofka micnaha albaabka aan ka bixiyo.
Abow, ballanteena ma ahayn inaa hooyo aabbo u imaato oo soo doonato? Maxay tahay waxaa hadda sheegaysid? Mideeda kaleeti hooyo aabbana waa isku yara dhaceen, dhib ma lahan, xaafadda waad imaan kartaa. Maxaa la wax aan xalino.
Xal wuu wanaagsan yahay, laakiin hool aadan rabin inaa xaliso waxaa waay dhibaata ay leedahay. Saa darteeda iga raali noqaa ku leeyahay. Danteyda waa qabsaday, adna danahaada qabso, magaalka aa kala galno. Mideeda kaleetana waxaa waaye xumaan ha u fahmin nolosha haatan ha saas ku beesgaraysan. Waana ku rajeynayaa micnaha in noloshaada aa horumari doonto.
Dana aan adigu lahayn aniga hadda malihi. Macalinka ii noqonaysana intaa may ku ekaatay. Waxa ay baraysanaysaan may ahaayeen, ma ahayn inaa hadda ereyadaas ay igugu jawaabto, waayo aniga adiga kuu soo go'ay, mana filaynin inaad sidaas igula hadli doonto. Haddana waxaan u malaynayaa inaa qof kale ka xanaaqsan tahay oo xanaaq kale uu kugu jiro, mise qof kale aad igu qaldayso. Xoogaa yar inaad dib iskugu celiso. Ani shacniya ahay, gabadhii wada dalxiisaysayna ahay. Xoogaa hadalkaas inaad igu dhahdo ma fiicneen.
Shacni waa ku ogsoonahay gabar kale kugu qaldaayay. Mideeda kaleetana dalxiis dalxiisa afkaada ka badanooyo. Dalxiis haddaa jeceshahayna dib waa kugu celi karaa. Mideeda kaleetana gabadhii 100 iyo waxaa waaye 70aad inaad tahay jeclahay. Marka dalxiis haddaad diyaar u tahay mar kale waa aadinaa.
Oo hadda afkaaga waxaa ka baxaya inaa ahay gabadhii 170aad. Markii horeysana waxaad igu tilmaantay inaa ahay gabadha ugu horeysay inaan ahay. Waxaasoo dhan khiyaano maa ka maaganay?
Nolosha waa dareemi kartaa, soo jiidashada koowaad waaye. Mideeda kale haddaan kusoo jiitay oo jaceylka aan kaa dhaadhicin, micnihiisa aan ku baray, micnaheeda ma ahan in adiga aan ku jeclahay keliya. Jirkaadaa rabay, jirkaadana waa helay. Dalxiisaa aadnay, dalxiiskii waxaa waaye waa kusoo wada raaxaysanay. Haddana waxaa waa waddada inaa ku qulqusho waa. Marka waqtigan ha iga luminin koodhe, qoftii 171aadaa raadin waa, waqtiga ha iga luminin, kheeraan isku ognahay.
Shuuriye, inaad sidaas ii gasho ma ahayn, taasna ani maba kaa fileyninba. Shuuriye, waa ku baryaa, ciyaara iga tahay dheh.
Waxaa waaye jiljileec haddaaba micnaha aa qabtid. Mideeda kaleetana taleefonka inaa iga baxdaa kaa coslaa, taleefonka iga bax. Macsalaama, lambarkii dambena ha soo wicin.
Halo, halo, Shuuriye, halo, ha ku ciil badanaa.
Shantii shayddaanow, aniga shaqadeeda waa gutay, waana guulaystay. Ha, waa guulaystay aniga. Ugu dambeyn labadii saana ku kala diraan ku dhahay. Shuuriye Shaani waa kala diray. Shaani guriga ku xirnay, waana ka soo saaray. Ugu dambeyn Shuuriyaana baray, haddana waa kan, waa kala geeyey, waa isku keenay, waa kala geeyey. Waa shaqadeeda waxaas. Yes, Odashiil iyo Shamsana ugu dambeyn waa kala furay. Shaqaale shido koob shaaha laga cabay, waana laga dhaqaaqay. Yaa ka dambeeyey? Shurufle, Shukri iyo Shiil waan isbaray, haddana waa kala furfuray. Ma taqaanaa saaxiibada dhabtaan leeyahay? Waa Shukri iyo Shuuriye, wayna ila shaqeeyeen labadooda. Shuuriye Shani ayaan u diray, waana ka guulaystay. Shukrina shiil ayaan u diray, lacagta ayaana ka soo gurtay, kadibna way ka dhaqaaqday. Soo ma ahan marka shaydaan Shuruufle inuu guulaystay? Aawe shaydaan Sharre, aawe Shucaac, aawe Shaxshaxleey? Shurufle ugu dambeyn waa guulaystay.
Halkaas ayay ku soo idlaatay guud ahaan sheekadii muddadaa noo socotay ee Shareeran, sharta Shaydaan Shurufleh iyo shantiisa saaxiibood. Siday rabeen ayay u shaandheeyeen oo shanba meel ku shirqooleen. Haddaba dhegayste, waxaan filayaa inaysan faahfaahin kale iyo micno dheeraada intaba aysan u baahnayn Shareeran oo aad ka bogateen. Sheekadan fikraddeeda waxaa si wada jira u wadaagay Cabdixabiib Cabdulle Dhoore, Cabdulaahi Xasan Macow Gujire iyo anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey. Waana qormadii iyo tamintii isla anigoo ah Cabdinaasir Xiirey. Jilayaasha sheekadan codkooda macaa idinkugu soo gudbiyey waxay kala yihiin Asad Maxamed Yuusuf oo noogu jilayey Odashiil, Axmed Cali Cabdi Miidow oo noogu jilayey Shaydaan Shurufle, Safiye Muuse Xuseen Siman oo noogu jilaysay Shacni, Fardowso Maxamed Nuur Aragsan oo noogu jilaysay Shukri, Fartuun Cali Xuseen Sooniisa oo noogu jilaysay Shamso, Cabdifitaax Cumar Cabdi Sharbinho oo noogu jilayey Shuuriye, Xasan Yuusuf Xasan, Xasan Diyaabi oo noogu jilayey Shiddo, iyo Cabdulqaadir Salaad Muuye. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay, waxaa noo ballana sheekada tan xigta. Inta ka horraysa, nabad iyo naxariis ku noolaada.